Wasiirka cusub ee amniga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay kala shaqeeyaan ka hortagga falalka ka dhanka ah ammaanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Khaliif Axmed Ereg, wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya oo ka hadlayay munaasabaduu kula wareegaya xilka wasaaradaasi, ayaa ka codsaday shacabka Soomaaliyeed in hay-adaha amniga ee dowladda ay garab ku siiyaan ka hortaga falalka ka dhanka ah ammaanka dalka. Waxaana wasiirka oo sheegay in wasaaraddu ay u istaagi doonto ilaalinta amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed uu dhanka kale ballan qaaday in sharciga ay horkeeni doonaan dambiilo walba oo loo soo gudbiyo hay-adaha amniga.
Waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed arrintaas inay gacan naga siiyaan. Haddii aan iska kaashanno oo aan isku mid ka noqono, waxbaan qabanaynaa. Laakiin haddii aadan kontaroolin guriga qofka aad ka kireynayso, haddii aadan kontaroolin qofka aad baabuurka ka gadanayso, haddii aadan kontaroolin qofka garaashka aad baabuurka ugu samaynayso, ee cid walba qofku intuu u yimaado waxa uu rabo uu ka qaato, waxaa imaanaysa dhibaato tiro badan oo saameynaysa amniga. Waxaan rabnaa in qof kasta isagoo ganacsanaya uu ganacsigiisa ku dabaqo amniga, wax dhibaato ay u dhimayso male. Qofkaad guriga ka kireynaysid soo gudbi, hay-adaha amniga meesha ugu dhow keen, cidda damiinta ka keen, meeshuu ka yimid sheeg, wuxuu yahay hala ogaado, waa saxmaysaa, waxna dhibaataa dhici mayso. Baabuurka adigu aad soo gadatay oo aad dibadda ka keensatay, qofkaad ka gadayso waa inuu qof cad yahay, waa in meel cad aad uga gadaa, waa inay markhaatiyo nootaayo iyo meel kala saxiixan uu leeyahay, waa in baabuurkaa qofkii kusoo wareejisa uu leeyahay. Laakiin qof kastoo kuu yimaado lacag kuu keena ha ka gadin. Dhibaatooyinka ugu badan waxa maanta ay ka taagan yihiin oo qofka gurigiisa baabuurka lagu qarxinaya, baabuurkii qof uu soo gaday oo uu ka ganacsanayay oo ugu talagalay inuu asigu ku ganacsado ayaa dhibaato ummadda Soomaaliyeed loogu geysanaya. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan amnigooda sugno. Cid kasta oo ayna tusaan ama cid walba oo ay riboor ka keenaan oo dembiilaa oo aan qabannana aan sharciga horgeyno kuna sinno xuduudda uu leeyahay si loogu qaado, oo aysan dadweynuhu waxa ay qabaan dareenkooda uu ka baxo, oo aan lalahayn qofkan maantaas sheegtay waa la xiray, waa la sii daynaya. Ma dhacayso, waa ballan qaadaynaa arrintaas.
Dhanka kale, munaasabad lagu soo dhaweynaya wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka, xubno ka tirsan bulshada rayidka, dhalinyaro iyo wakiilo ka socday maamulkii hore ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada oo khudbad dheer ay ka jeedisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ay dhammaan haweenka Soomaaliyeed iyo qaybaha bulshadu muujiyeen taageerada ay u hayaan wasiirka cusub ee amniga qaranka Soomaaliya Khaliif Axmed Ereg oo hore u ahaa taliyihii ciidamada nabad sugidda ee maamulka gobolka Banaadir. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.